Oraah gabay ama ereyga maasado waxaan foco dadkaygan ku anqarin kaaskiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna waxaannu ku soo qaadanaynaa murtida halkudheggeedu yahay: saddex ayuu cilmigu ku koraa oo uu ku bataayoo wax ku noqdaa: barasho, xifdin iyo fidin. Saddexdaa waxyaabood ee aan carabka ku dhuftay ayaa waxay leedahay xikmadda adduunka ee cilmiga iyo abla-ablayntiisa iyo wuxuu ku wanaagsan yahay iyo sida uu yahay, sida uu ku yaraado iyo sida uu ku bato ka hadlaysa. Saddexdaa waxyaabood bay sheegaysaa oo waxay leedahay saddex buu cilmigu ku bataayo. Waxa weeyaan waa saddexdaa aan soo sheegnay. Oo saddexdu maxay yihiin? Waxa weeyaan cilmiga barasho uu ku bataa, oo wixii aadan aqoon inaad barato waa waxa qofka loo leeyahay. Jaahilnimadu way xun tahay, in wax la barto way wanaagsan tahay. Maxaa yeelay in wax la barto naftaadana waad ku nabadgelaysaa, dadkana waad ku nabadgelinaysaa, shaqadana way kuu fududaynaysaa, Ilaahayna waad ku oqoonaysaa. Inaad wax barato intaasoo faa'iiday leedahay. Marka cilmigu yaryaraysi male maalintiiba xaraf inaad barato xitaa Allah ka dhiga ama erey baan u jeedaaye, aad buu waxtar u leeyahay. Oo waxaa la doonayaa qofku inuu wax barto oo maalin idil oo dhalatay oo dhammaatay inuu noloshiisa ka ilaaliyo inaan waxbaba ka faa'idin, hal ereyba Allah ka dhige. Waayo haddaad tidhaahdo erey keliyaan baranayaa, waa hal erey. Ereyga waxaa la yidhaahdaa, ereyga waa wax soo koobanoo aad u koobanoo geed waa erey. Marka geedkii hal erey soo maahan. Haddaad maalin walba hal geed aad barato ama erey sidaasoo kale aad barato, waxaa weeyaan isagu wuxuu noqonayaa inuu marka geedkii uu noqdo bishii 30 erey aad barato, sanadkiina 365 erey aad barato. Hadday 2 sano iyo wixii kasii badan ay noqdaanna, waxa weeyaan marka intaasoo kumanaan bay kuu gaaraysaa. Marka waxa weeyaan barashada cilmiga oo wixii aadan aqoon ah waxay ka mid tahay waxyaabaha muhiimka ah ee waxay ka mid tahay ee qofka bini'aadamka cilmigiisa uu ku koro. Midda labaad waxaa weeyaan xifdintuna cilmigu isaguna wuxuu ku koraa oo wixii aad baratay inaanay kaa kala fakanay aad xifdiso ayaa waxaa ka mid a iyagana waxyaabaha ee cilmiga isaguna ee lagu barto. Oo maxaa yeelay wixii aad shalay baratay ayaa wanaagsan inaad markaa xifdiso oo aanay kaa luminoo maanta haddana wixii kale aad ku darto. Laakiin wixii shalay aad baratay haddaad ilowdo oo ay kaa fakadaan, waxay markaa noqonaysaa inay arrintu noqoto in markaa waxbaba ay kuu guntami waayaan, ay kuu qabsoomi waayaan. Cilmiguna waxaa la yidhaahdaa midka aad akhrisood kitaabka ka akhriso ama aad buugga kuugu qoran ma ahe cilmiga waa midka maskaxda aad ku haysata ee aad xifdisay eed baranaysaa la yidhaahdaa, ee dusha ka haysa ee meel kastaoo keligaa aad joogto aad sheegi karto. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa cilmi. Marka markii hore haddaynu nidhi waa inaad barataayo waxaadan aqoon waa inaad barataa, marka labaadna waxaynu leenahay waa inaad xifdisaa wixii aad baratay. Maxaa yeelay wuu isdaba socdaa. Ereygii ama labada erey ee shalay aad baratay waa inaad xifdisaa. Xifdiguna waa qaybo, waa inaad qaybtaayo waa inaad dusha ka sheegi kartaa oo aadan ka eegi karin. Tusaale haddii lagu siiyo oo lagu yidhaahdo 5 lagu dhuftay 6 waa imisa, haddii lagu yidhaahdo ood jadwalka isku dhufashada ka eegtay shalay oo aad baratay markaa inay yihiin bahalkii kale 30 inay tahay, haddii berri lagu weydiiyo adoo suuqa iska socda, waa inaadan u baahanin inaad buuggii ka eegto tidhaahdo waa 30, laakiin waa inaad dusha ka sheegtaa. Marka xifdintuna wixii aad baratay waxyaabaha cilmiga uu ku koro ayay ka mid tahay. Waxaa iyadana midda kale ah saddexaad, waa inaad fidisaa wixii aad qabatay oo aad qaybtayna, waa inaad fidisaayo dadka kale ee saaxiibadaa ama carruurtaa ama qaraabadaa ah ama kale xirta aad isla tihiin waa inaad u sheegtaa. Maxaa yeelay taa lafteeda waxay keenaysaa ku celcelintu wax walba way kusii bataano way ku koraan. Maxaa yeelay waa halkii la lahaa maalku bixintu wuu ku yaraadaa, laakiin cilmigu bixintu wuu ku bataa. Marka sidaa darteed baa waxaa loo baahan yahay inaad bixiso ood wixii dad bartaa loo baahan yahay. Wixii aad qaybtay eedma shalayna baratay maantana qaybtay ayaa loo baahan yahay berrina inaad fidiso oo aad dadka gaarsiisay, aad tidhaahdo war anigu mas'aladaasaan bartoo sidaa iyo sidaa haddii la yidhaahdo sidaasaa la noqonaya. Marka waa inaad taasna aad dadka u sheegto wey. Maxaa yeelay haddii sidaa aad yeesho cilmigi waa hubaal tillaabooyinkasaad qaaday, tillaabooyinkii cilmiga lagu horumarin lahaa oo waxa weeyaan lagu kororsan lahaa oo cilmigaagii uu ku yeelan lahaa ee saldhig iyo aasaas weyn iyo gundheer uu ku yeelan lahaabaad maraysaayad socotaa. Maxaa yeelay markii hore waad baratay wixii aadan aqoon oo qof ka raacatayaa ama naftaada wax bartayoo adiga akhrisatayaa. Horta waxa weeyaan wixii aadan aqoon baad baratay. Midda labaadna waxaa weeyaan wixii aad baratay baad xifdisay, haddana ayaad xifdisood qaybtay oo dusha ka taqaanaa. Haddana tallaabada saddexaad waxaad samaysay wix alle iyo wixii aad markaa aad xifdisay ayaad fidisay Oo dadkii kalena aad u sheegtay. Ayadana waa tilaabo kale oo cilmigu uu ku sii bata weeyaan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa cilmiga faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah cilmiga wuu ku ilaaliyaa, maalkana waad ilaalisaa baa la yidhaahdaa. Marka cilmi inaad ku dadaasho, inaad maal ku dadaasho, waxaa aad kuugu wanaagsan inaad cilmiga ku dadaasho. Maxaa yeelay cilmigu wuxuu kaa ilaalinayaa xumaanta oo dhan, laakiin maalka adiga ayaa ilaalinaya. Midda kale ee uu cilmigu waxyaabuhu faa'iidada ku leeyahy waxaa ka mid ah cilmigu wuu kula dhintaa oo adiga ayaa la dhintoo la taga, kaama haro. Maalka laakiin waa lagaa dhexlaayo, uu kaa haraa. Marka mar hadday sidaa tahay, waxa wanaagsan inaynu cilmiga aynu ku dadaallo oo marka hore aan baranno waxaanan aqoon, marka labaadna aynu xifdinno wixii aan barannay, marka saddexaadna aan fidinno wixii aan qabanayn qaybnay. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii Murtimaalla maanta intaa ha inoo joogo.
Abwaanada aqoonta leh ummadana u hagarbaxo.